Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso, waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere. Daawadayaal, haatan waxaan u gudbaynaa dhanka arrimaha bulshada. Sidaad la socotaan, habeenkii xalay wararkeena waddankan Britain, siiba qaybta arrimaha bulshada, ayaa waxa aan ku soo bandhignay islamarkaasina aan ka codsanay asxaabteena gaarka ah oo inta badan qayb weyn nagala qayb qaatay afurinta dadka aanan afurka aanan haysanin, siiba agoonta iyo dadka ducafada, oo sanadkani aan gaarsiinay dad maasha Allah aada u badan, Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiya. Ayaa hooye ka mid ah hooyooyinkaasi oo qayladhaanteedana soo gaaray. Maanta waxa aan gaarsiinay in alaale inta aan awoodno. Arrintan ayaa durbadiba waxaa nooga soo jawaab celiyey oo runtii kaalmo deg deg ah la soo gaaro hooyadaani hooyooyin badan oo ku nool waddankan Britain. Hooyooyinka ku nool waddankan Britain ayaa waxa ay caan ku yihiin kaalmooyinka la gaarsiinayo dadka ducafada iga agoonta, iyagoo markaasi dhuuntooda ka soo jara waxyaabo badan iyagay u baahan yihiin si ay markaasi ay u gaarsiiyaan agoonta iyo ducafada. Hooyadani oo codna la soo gaartay oo aan haatan aanan runtii jeclayn inaan idinla wadaago, sababtana wax kale ma aha, asxaabtii ila soo wadaagtay kheyrka iyo wanaagga ayaan u gudbiyey, oo inta badan ilaa iyo 2000 qofood oo kor u dhaafaya oo WhatsAppka aan friend aan ku nahay ay maanta ay dhexda ay xirteen, islamarkaasina hooyadani ay soo gaarsiiyeen in ay afurayaan bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina iyaday carruurtooda la ciidsiiyo ciidda hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu naftan uga simo. Lacagaha loo soo aruuriyey ayaa qayb ka mid ah maanta ilaa iyo berito qaybtii ugu horreysa aan gaarsiinay, qaybta kalena maalinta Jimco aynu gaarsiin doono hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Qaybta kale dib ayaan ugu dhigi doonaa si ay hooyadaani carruurteeda iyo iyadaba ay markaasi ay ugu ciidaan, islamarkaasina xanuun ay sheeganaysay looga daaweeyo, ayna tagto isbitaal ama dhakhtarka markaasi ugu dhow ee markaasi la doonayo in uu xanuunkaasi ka dabiibo. Waxaan halkan mahad gaar aan ugu celinayaa, ajir iyo xasanaad ha ka siiya hooyooyinkaasi kaalmada degdegana soo gaarsiiyey, islamarkaasina hooyadaasi ee habeenkan caawa ah iyadii carruurteeda ay farxad ay ku afureen. Sidoo kale asxaabay, sidaad la socotaan, maadaama 10kii ugu dhexe ee bisha barakaysan ee Ramadaan aan haatan aan ku jirno, islamarkaasina maalinta birita ay tahay 12-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, qof waliba oo ku nool waddankan Britain, waddankan ayaynu ka hadli karnaaye, inuu diyaarsado lacagta loo yaqaano fidrada, oo ah lacagta Soomaalidu sida kale ay u yaqaanaan ee loo yaqaano daqirsoonka, waa koonfurta Soomaalida, islamarkaasina ah lacagta fidrada oo Carabigana loo yaqaano. Lacagtaas ayaa waxa ay tahay in qofka saa'imka ah ama sooman laga doonayo in uu lacagtaasi fidrada uu dhiibo. Qiimaha fidrada sanadkani ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 7 baan ilaa iyo 7 baan iyo 50. Maadaama maciishada caalamka ay cirka isku shareertay, ayaa reerka haddii ay ka kooban yihiin Saddex qofood waxaa laga doonayaa ilaa iyo 7.5 baan. Markaasi haddii saddex lagu dhufto todobo, waxa ay noqonaysaa 21 baan. Hal baan iyo barna ku dar, waxa ay ku noqon doontaa 22 baan iyo 50 b saddexdii qofood. Sidaasi darteeda fadlan isku daya in xili wanaagsan aad markaasi aad gaarsiisaan dadka agoonta, fuqarada aadka u liita, in lacagtaasi fidrada ay ku dhaafto ka hor inta ciidda aanan la gaarin. Tan ugu quruxda badan ayaa waxa ay tahay in qofka fidrada uu iska sii dhiibo si uu markaasi bishiisa barakaysan ee Ramadaan si wanaagsan ugu soomo. Fidrada ayaa qiimaheeda aan idiin sheegay 7 baan ilaa iyo 7.5 baan ay haatan runtii culimmada ku nool waddankan Britain ay ku qiyaaseen. Xiliyadii hore ayaa waxaa la samayn jiray in geley la dhiibo ama qofka loo beego ama la siiyo geleyda, laakiinse maadaama qofka laga yaabo in raashin quutul daruura uu u baahan yahay darteeda, ayaa waxaa qurux badan in dadkaasi qofkiiba taleefonka aad ugu tuurto oo aad sidaasi ku sadaqaysato. Culimmada labada dhinacba way ogolaadeen in qofka uu qof inta uu wakiisho inta bariis la iibiyo loo qeybiyo dadkii, ama in qofka lacag loo diro islamarkaasina isaga uu ku iibsado raashinka uu markaas uu doonayo. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye in aad dhiibtaan fidrada. Daawadayaal, wararkeena national, international news iyo arrimaha bulshada oo habeenkan caawa aan ku soo qaadanay in aynu kaalmeyno dadka liita ee ku nool dhulweynaha Soomaaliya, islamarkaasina loo baahan yahay in aanu fitrada aan xili wanaagsan aan iska dhiibno, maadaama lagu jiro 10kii dhexe ee bisha barakaysan ee Ramadan. Sidoo kale halkan waxa aan doonayaa in aan la wadaago groupka u baxaya Trip Studio iyo Salim Travel and Tourism oo cimrada aadaya 26-ka bishan oo ah sitamaanka fooda nagu soo haya, oo maanta lagu wareejiyay tikidhadooda, fiisooyinkana hore u haystay, in ay kasii cumraysan doonaan cimradooda magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, oo ay diyaaradda Qatar Airways ay transit ay ku tahay. Waxa aana ka codsanaynaa in dadka u socda cimrada sanadkani, siiba ragga, ay dharkooda oo ixraamka ah aysan ku ridin boorsooyinka safarka ay ku galaya ama kaargoga galaya, islamarkaasina la doonayo in qof waliba dharkiisa uu hor usii qaato iyo dacaskii uu xiran lahaa, maadaama lagu xiranayo eraboorka ku yaala magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Daawadayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aan ka baryaynaa in soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudda, sadaqada iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed uu hadiyeeyo, islamarkaasina uu ka dhigo kuwa salaada ooga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ubadka uu nooga dhigo kuwa baari ah, kuwii na aasan lahaa, islamarkaasina waalidka Soomaaliyeed, siiba hooyooyinka, waxaan ka codsanaynaa inay carruurta ugu duceeyaan sujuudda, ducadii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceyn jiray carruurtiisa. Xitaa hadduusan Ilaahay ubad uusan ku siinin, u duceey. Waxaa dhici karta in mustaqbalka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu ubad uu ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inta xanuunsanaysa inuu xanuunka ka qaado, inta caafimaadka qabtaa caafimaadka inuu Ilaahay u kordhiyo, intii sadaqadana la soo gaartay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo, islamarkaasina halka ay kasoo bixiyeen beddelkeeda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Anigu waxaan mar walba aan idiin soo gudbinayaa wax alaala waxaad dhiibitaan iyadoo transparent ah oo clear ah, sida maantaan idinkugu soo gudbiyey hooyadii aad sadaqada aad la soo gaarteen in aan gaarsiinay, iyadana ay nagu soo warcelisay, taasi oo runtii farxad weyn na gelisay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa waxa ugu jecel yahay, islamarkaasina Qur'aanka kariimka lagu sheegay in qofkii qof kale kurbada ka saara in yowmalqiyaama ama maalin uusan filanaynin uu isagana kurbadu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaadi doono.
Hooyadaasi dadka kurbada ka qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad Ilaaha siiyo. Asxaabay, sida aan habeen hore aan idiin sheegay, maalinta birita waxa aan ballan aan la leeyahay dhakhtar qaybta wadnaha ah oo ku yaala gudaha magaalada London. Waxaan jeclahay in aad faatixada ugu soo kabtaan in xanuunka dhanka wadnaha i yarhaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga qaado. Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa asxaabtii ducada iyo khayrka iyo wanaagga ii soo gudbisay, islamarkaasina ducada waa midda keliya ee lagu daawoobo. Waxaana runtii aan uga mahad celinaya asxaabtayda ilaa iyo xilligii bishii Novembar ee xanuunkan isku arkay. Haddaysan ducadaani aysan ahayn halkan, waxaan filayaa in aanan soo fadhiistayn, laakiinse ducadu Ilaahay ii aqbalay dartiisa ayaa waxaa ii suurta gelisay inaan adliista sitimaankii mar ama labo aan wararka aan idiin soo gudbiyo, iyadoo mar waliba aan dareemayo xilliga aan newska aan idiin akhrinayo dhanka xanuun dhanka wadnaha ah. Laakiinse alxamdulilah, inta aan isku dayi karo inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha ka dhacaya waddankan Britain aan isleeyahay dadkayga ha ogaadaan oo runtii yaan lagu kadinin, waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Haddii qofka tiisa soo gashana, waxaan filayaa in ducadu ay tahay midda mir waliba lagu badbaadayo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu cadaab alqabri, cadaab annaar naga koriyo. Allahuma inii acuudu bika min cadaab alqabr, min cadaab annaar, wa min fitnata mixya mamaat, wa min fitnata masiixi dijaal. Ilaah waalidiintana ha u naxariisto, Ilaah waalidiintana ha u naxariisto, Ilaah waalidiintana ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryanaa in uu qabriyada u nuuriyo. Yaa Rab, allahuma ikfir lii waliwaalidii waljamiic almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhu walamwaat, inaka qariibu majiidi dacwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Yaa Rab, hada mahadsantihiin asxaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyr iyo wanaag ayaan idinkaga baryaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan filayaa inuu qofka uu dareemi karo in codkayga mar marka dambe uu sii gaabsamayo, uu sii yaraanayo, waayo waxaan dareemayaa dhankaasi daciifnimo ayaan dareemayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkan ha iga dulqaado. Ducada waa dhankiina, aqbalaada waa Rabbi. Bisha barakaysan Ramadaan ayaa lagu jiraa. Mar waliba waxaan idinka codsadaa ducada. Ducada waa midda keliya oo ah midda keliya lagu abaalmarin karo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu naxariisan karo. Yaa Rab, aada umahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Bismillah. Ilaah soonkeena khayr iyo wanaag ha noogu soo gabagabeeye. Anigoo Saalim Dhowr ah, asxaabi, waxaan isku dhaafnaa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso, waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere.